إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay darsigeennii tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waa darsigeennii 86aad oo nooga bilaabanaya aayadda 51aad min suurati Alghaafir. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: innaa annaga lanansuru waa u gargaaraynaa rusulanaa rusushayada, waaladiina dadkiina waa u gargaaraynaa aamanuu xaqa rumeeyey, filxayaati noloshii dhexdeedaan ugu gargaaraynaa, noloshii addunyaa ee dhoweed, wa yowma maalinna waa u gargaaraynaa yaquumu ay istaagi doonaan al ashhaadu markhaatiyaalka. Yowma maalin ayaanu gargaaraynaa laa yanfacu uusan waxba tarayn addaalimiina kuwa gardaran macdiratuhum cudurdaarkooda, walahum waxaana u sugnaaday daalimiinta allacnatu fogayn naxariistaale laga fogeeyo, walahum daalimiinta waxaa u sugnaaday suu'u daari guriga xun. Walaqad aataynaa waxaan siinay Muusaa nabiyullaahi Muuse alhudaa hanuun, wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila reer bani Israa'iil alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa, hudan liajli hudan hanuunin darteed aanna kitaabkaas dhaxal ugu siinay, wa dikraa liajli dikraa waanin iyo caqli celin daraaddeed aan kitaabkaas dhaxal ugu siinay, liulil albaabi caqliyaalka nabadda qaba ee saxiixa ah kuwa u saaxiibka ah uu hanuun iyo waano u yahay. Fasbir sabar nabiga subanow, inna wacdallaah ilaahay ballanqaadkiisa uu kuu ballanqaaday inuu kaaga gargaarayo adiga iyo cidda ku rumayday kuwa ku beeniyey. Inna wacdallaahi ilaahay ballanqaadkiisa xaqun mid sugan weeye. Wastakfir dembi dhaaf u weydii lidembika dembigaaga, wasabbix tasbiixso oo ilaahay xumaan ka fogee, bixamdi rabbika rabbigaa mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay, bilcashiyi galabkii tasbiixso oo ilaahay nasta, waalibkaari gelinka hore subaxdiina ilaahay nasta. Ina aladiina dadka yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaah ilaahay aayadihiisa ku doodaya bikayri suldaanin xujo la'aanna ku doodaya, suldaankaasoo ataahum u yimid, in fii suduurihim maa fii suduurihim laabahooda kuma sugna ilaa kibrun isla weyni maahane, kibirkaasoo maahum aysan ahayn bibaaliqiihi kuwii gaaraya. Fastacid billaah allah magangal, innahu alle huwa asamiicu waa allaha maqalka badan, albasiiru waa allaha aragtida badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegayaa darsigeennu ka bilaaban Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu u gargaarayo ambiyadiisa iyo dadka raacay inuu u gargaarayo. Maxaa yeelay aayaadkii hore oo casharka ka horreeyey ayaa waxay ku soo gebangaboobeen markii muuminu aali Fircoon iyo ay doodeen Fircoon iyo qoomkiisii in Rabbulcaalamiin u gargaaray muuminkii, ilaahna uu halaagay oo damiray Fircoon iyo qoomkiisii. Haddana weliba markay dhinteenna halaaggii uu ula xigay oo uu isla markiiba la xidhiidhsaday cadaabkii qabriga. Ilaahna uu sheegay subxaana wa tacaala kii aakhirana inuu ka dambeeyo. Marka arrintaasu ma ahan arrin ku gaar ah ama ku gooni ah muuminu aali Fircoon iyo Fircoon, ma aha wax ku gooniya. Tii moogtahay waaqicatul cayn ahayd, arrin mar dhacday ahayd. Alla wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala inaysan arrintaanu ahayn arrin mar dhacda kaliya, ee ay tahay sunna mutabaca, ay tahay sunnatullaahi fii khalqihi, dariiqada ilaahayba addoommadiisa kula macaamilo inay tahay. Markay iska hor yimaadaan rususha iyo jabaabirada ama ay iska hor yimaadaan mu'miniinta, ilaa mu'minu aali Fircoon rasuul maahayn. Fiiri, mu'miniinta rususha raacay atbaacu rusul Iyo kufaarta rususha diidan markay iska hor yimaadaan, waxay guushu ku dambaydaa dadka mu'miniinta ah, waxaana halaagga iyo hooggu ku dambeeyaa kufaarta xaqdiidyada ah. Marka waa sunnatullaahi fii khalqihi, ee ma ahan arrin mar dhacdee ku ekeed. Taasaa Ilahay noo sheega subxaana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga lanansuru waan u gargaaraynaa rusulanaa rususheenna iyo waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey intaba waan u gargaaraynaa. Fil xayaati noloshii dhexdeedaan ugu gargaaraynaa, nolosha adduunya ee dhow, noloshan adduun dhexdeedaanba ugu gargaaraynaa, oo Ilaahay gaaladana uu ku halaagin oo ku baabi'in, mu'miniintana ugu gargaaray. Wa yowma maalinna waan u gargaaraynaa yaquumu ay istaagi doonaan alashaadu markhaatiyaalka, kuwa markhaati kacaya oo ah almalaa'ikatu waalambiyaa'u waalmu'minuuna. Waa saddexdaas. Maalinka markhaatiyaalku istaagayaan oo malaa'igtu marag furaydo oo nabiyaalku marag furayaan oo mu'miniintu marag furayaan, maalinkaasna waa u gargaaraynaa. Marka maanta adduunka gargaarku wuxuu yahay in Ilaahay weynaa xujada u laqino, xujada waafajiyo mu'miniinta, oo marka la hadlayo xaqu uu cad yahay, dalaalkuna uu caddaado, waa gargaarka ugu weyn. Marka seefta iyo hubka layskala hor yimaado, Ilaahay inuu jebiyo kufaarta, mu'miniintana gacanta siiyana waa gargaar. Kaas waa gargaarka adduun. Gargaarka aakhirana wuxuu noqonayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu cadaabkiisa geliyo cadowgiisa oo gaalada ah, mu'miniintana jannada iyo raalli ahaanshadiisa dejiyo. Yowma maalin ayaan u gargaaraynaahu Ilaah yidhi subxaana, laa yanfacu uusan wax tarayn addaalimiina kuwii gardarnaa. Waxa weeyaan dulmiga kan ugu weyn waa shirkiga, waa mushrikiintii, waa dadkii jabaabirada ahay dadka dulmiga ku dili jiray, waa dadkii daalimiinta dadka hantidooda xaqdarrada ku dhici jiray ee ama dulmi jiray diinta oo alle xaqiisa meel kale dhigi jiray, ama dadka addoommada dulmi jiray naftooda iyo maalkooda cirdigooda dulmi jiray, daalimiintii, weliba kuwii mushrikiintahay aayaddu ku cadda. Oo Ilaah wuxuu daba dhigay yowma maalin laa yanfacu uusan wax tarayn addaalimiina kuwa daalimiinta ah macdiratun cudurdaarashadooda, walahum waxaana u sugnaaday allacnatu naxariista alloo laga fogeeyey, walahum waxaa u sugnaaday iska leeyihiin suu'u daari guriga xunoo naartahay leeyihiin. Marka dadka gurigaas iskale waxa weeyaan asalka waa mushrikiinta. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu sharxaba ku bilaabay aayaadkan, wuxuu yidhi Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Addabari raximahullah aayaddan wuxuu ku soo arooriyey su'aal, su'aalu keeno, kadibna waa ka jawaabay. Su'aashaas waxay tahay, Rabbulcaalamiin wuxuu noogu sheegay aayaddan iyo aayado kaleba inuu u gargaarayo rusushiisa iyo dadka rumeeyey, adduunyada weliba ugu gargaarayo iyo aakhira labadaba, oo gargaarkuusan aakhiro kaliya noqonayn. Wa maca daalika waxaan ogsoonnahay rususha gabal qoomkii loo diray a inta ka hor yimaadeen inay dileenba, kow ay kaga siiyeen, taasaaba dhacday aawo kuwaas gargaarkooda. Qaar ka midana waa ka eriyeen waddankii, oo kuway dileen wuxuu ka soo qaatay maalan sida Nabi Yaxye iyo Zakariya, labadaba way dileen, waa gowraceen, waa gowraceen. Zakariya iyo Yaxye ayuu ka soo qaatay iyo Shacyaa nabi uu ku magacaabay. Qaar kalena way hijroodeen sida Nabi Ibraahim, qaar kalena samada loo qaado Ilaaha ka badbaadiyey inta hareereeyeen sida Nabi Ciise oo kale. Marka Ilaahayna wuxuu sheegay inuu gargaaray aawa gargaarkii adduun. Marka su'aashaasuu keenay laba jawaaboodaa looga jawaabaa yidhi, waanu ka jawaabay. Jawaabta koowaad waxay tahay aayadda Ilaah waa u gargaara uu yidhi inuu yahay khabar kharaja caama walmuraadu bihi albacd. Alla waan u gargaaraynaa rususheenna iyo mu'miniintu yidhi waa lafdi caam ah, laakiin bacdiya loola jeedaa, waana qaacidada la yidhaahdo caamun yuraadu bihi alkhusuus, lafdi caam ah inta la idlaaqo in loola jeedo gaar, waana saa'iq fi luqa, waana masale lagu yaqaano usuul fiqiga. Taas waa mid. Jawaabta labaad tan dambaana ku lehe waxay tahay oo lagu jawaabaa gargaarka waa loo gargaaraa marka la yidhi macnaheeda waxaa loola jeedaa waa looga aaraa cadowga beeniyey ee la dagaalamay, waa looga aaraha loo jeeda. Uga aaridda looga aaraya waxaa isku mid ah ayagiioo jooga in looga aaro oo nabigiioo jooga cadowgiisii la halaago, koo in waxa weyan isagoo maqan looga aaro, isagoo maqan in looga aaro, in markii uu dhintay ka gadaalo la dilay kadib amase uu iska dhintay looga aaro. Saddexdu waa soo gelaya, saddexduba waa soo gelaya.
Welidaa sidaas daraaddeeda dadkii dilay Nebi Sakariye iyo Nebi Yaxye, Ilaahay weyna cadowuu ku salliday ihaanaystay ee dhiiggooda daadiyey. Namruud ee Nabiyullaahi Ibraahim ka soo qaxiyey beledkiisii, Ilaahay wuxuu qabtay akhda casiisin muqtadir. Kuwii Nabiyullaahi Ciise hareereeyey yidhi waa dilnay, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliday, waxa weeye yahuuday ahaayeene, Ruumuu ku salliday, ay markaasay ihaaneeyeenoo dulleeyeen. Ilaahayna uu subxaanahu wa tacaala ka adkaysiiyo alla dullaysay yahuuddi. Marka kuwii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Maka ka saaray, Ilaah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu u diyaariyey ansaar oo Madiine ku soo dhoweyday oo garab u noqotay. Markaasuu dagaalkii Badero maantii koowaad layskaga hor yimid, madaxdii ugu sarrayday Quraysh 70 aha dhulka la dhigay, 70na xariga inta lagu soo jiidaa la gaday sida ari xamarka yaa ari dibaax siisiyaa suuqa la geey oo la gaday. Soo ma jeedid? Ilaa ay aakhirkii tagtay inuu nabigu sala allahu calayh wasalam asagoo 10,000 oo ciidana wato faras hashiisa saaran, isagoo hashiisa saaran oo 10,000 oo ciidana wato uu barqadii soo galo ee waxa weeye meel layskugu keeno Quraysh oo uu yidhahdaa haye maxaad sugaydaan maanta, oo qoorta ay saas u wada laalaadiya, oo uu yidhi idhabuu fa antum tulaqaa, haddaa iska tag waa laydin sii daayey. Ya hadduu gowrac ku xukmiyo, hadduu sii daayo, cid ilaah aan ahaynoo kula xisaabtamayda ma jiro. Sidaas alla uga aar. Marka la leeyahay waa waxa weyn waan u gargaaraynaa, macnaheedu waxa weyn waan uga aarayna cadowga. Uga aaridii marka intaa soo gelayda isagoo taaganba in laga aarsado, marka uu baxo kadib laga aarsado, markuu dhinto kadib laga aarsado, laakiin ku badbaadi maa qof nabi la dagaalamay ama la dagaalamay muumin dariiqadii nabiga ku socda. Ilaahayuu dagaal u iclaanshay, ma dhici karto inuu badbaado. Marka man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb, dagaal u iclaamshay ilaaha dagaal u iclaanshay. Marka jawaabtaas dambe ayaa shaafi ah oo aad u sii caddaan badan, ayadoo midda hore laftirkeedu saa'iqta. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaqad aataynaa waan siinay, walaqad xaqiiqee waxa weya waa laamulqasam iyo qad, wallaahi allaan ku dhaartay, qad xaqiiqee aataynaa waan siinay Muusaa nabiyullaahi Muuse alhudaa hanuunaan siinay. Hanuunka waxaa loola jeedaa maa bacaahu allaahu bihi min alhudaa waannuur wa minhu tawraat. Dhammaan wixii alla la soo diray ee hanuun ah ee nuur ah ayaa loola jeedaa, tawraadana ka mid waxaas la siiyey. Hanuun ayaan siinu ilaah yidhi. Wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila reer bani Israa'iil alkitaaba, kitaabkii oo hanuunka ka mid ah. Wixii Nabi Muuse la siiyey oo dhan reer banu Israa'iil ma wada dhaxlin, ilaa waxyaala la siiyey mucjisaadkiiya ka mid ah, ushiya ka mid ah, gacantiya ka mid ah, waxaasna maysan dhaxlin. Laakiin diintii la siiyey Nabi Muuse oo waxa weeyaan ahayd Tawraad, taasay dhaxleen, taasay dhaxleen. Laakiin mucjisaadkii iyo khayraadkii kale ma wada dhaxlin. Marka Nabi Muuse hanuunaa la siiyey, waa dhammaan wix lala soo diray. Reer banu Israa'iilna kitaabkiiay ka dhaxleen, intii Tawraad ahayd qaybtaasay iyagu dhaxleen. Maxaa loo dhaxal siiyey? Ilaah wuxuu idhi subxaana hudan wa dikraa, laba icraabada ku bannaan, mafcuulu min ajlihi ka dhig. Hudan liajli hudan, hanuunin daraaddeed, liulil albaabi caqliyaalka nabadda qaba ee fiyow dadka u saaxiibka dadkaas in la hanuuniyo. Wa dikraa liajli dikraa, waanin iyo caqli celin daraaddeed, liulil albaabi caqliyaalka nadiifka ah ee caafimaadka qaba dadka u saaxiibka la waanina. Waxaa loo siiyey kitaabka dadka caqliga nadiifkaa qaba dadkaas in la waaniyo oo la hanuuniyo. Maxaa loo leeyahay dadkaasa la waanina? Kuwa mujrimiinta maan kitaabku waana u ahayn. Waanada waxa ku nacfinaa oo ka faa'iidaysan waa dadka caqliga saliimkaa leh. Caqlina maxaa ah? Caqli waxaa la yidhaahdaa saliim ah caqliga aad uga cararto dhibaatada, wanaaggana aad kula dhegto, caqli kaasa ah. Dhibaato ka weynu ma jirto jahannamo iyo naar, nacuudu billaahi minha. Wanaag ka weyn oo loo socd iyo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannana ma jiro. Marka caqli ma leh qofka aan cadaabka alle ka cararin, caqli ma leh qofkaan raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannada Ilahay u cararin, caqli ma leh. Marka waxaa kitaabkan waano u noqonayaa dadka caqliga nadiifkaa leh ee dhibaatada inay ka cararaan garta, dhibaatada inay ka cararaan garta, wanaagga inay u cararaanna garta, dadkaasaa kitaabkan waano u yahay. Waxaa kaloo ku bannaan in laga dhigo masdarun waqaca mawqica alxaal, waa laba masdare in laga dhigo xaalo, waa bannaanta. Hudan haadiyan xaal yahay kitaabkaasu midkii hanuuninaya.
Wadikraa mudakiran xaalu yahay kitaabku midkii waaninaya oo caqli celinaya liulil albaab, caqliyaalka nadiifka kuwa u saaxiibka ah. Fasbir, haddaba sabar nabiga suubanow, inna wacdallaahi, ilaahay ballanqaadkiisu xaqun mid sugan weeye. Ballanqaadka ilaahay kuu ballanqaaday inuu kuu gargaarayo, dadka ku rumeeyeyna u gargaarayo, inkaga gargaarayo kuwa beeniyey xaqa diiday, waa shay sugan oon shaki lahayn. Qof kasta ee muuminana waa inuu sidaas u rumeeyo, arrin la hubo weeye oon shaki lahayn ilahay inuu u gargaarayo. Wastakfir, dembi dhaaf u weydiiso lidembika dembigaaga. Wasabbix, nastah ilaahay oo xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan ka fogee, bixamdi rabbika, rabbigaa mahdintiisa xaalaad ku dheehan tahay oo sifaadda kamaalka u sugaydo. Bilcashiyi, galabkii ilaahay nastah, walibkaari, subaxdiina ilaahay nastah. Gelinka dambe iyo gelinka hore labadaba ilaahay nastah. Tanna ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu ku hanuuninayaa nebigiisa iyo dadka rumeeyey culays markuu cadowga ka yimaado dariiqada looga baxo culayskaas. Marka cadowga uu culays ka yimaado, ee gaaladii culays ka yimaad, ee dadka mujrimiintahay xaqdiidyada culays ka yimaad, dariiqada la rabo qofka muuminka inuu u ciirsado wey. Waa maxay shayga ugu horreeya? Xaqa aad haydo ku sabar, ha ka cararin. Daad ka cararto waxa weeyaan difaaciyaad ka baxday, cadowgaa ku cunaayo. Waxa difaac kuu ah waa ilaahay subxaana wa tacala iyo diintiisa, iyadaa dhufays ah. Marka horta xaqa aad hayda waa lagu sii adkaadaa, waa lagu safraa marka culays yimaado, waa kow. Tan labaad, istikfaartaa la badiya iyo tasbiixda, oo cibaadadaadana nafsiga naftaada waa loo badiya. Mar kasta oo culays aad ka dareento diinta in lagu hayo, waxa weeyaan koow, wixii xaqood hayda waa lagu sabraa. Istikfaarta oo inaad naftaadi ku laabato, war adiga maxaa gabadfaloo kaa dhacay, maxaad xaqahood ka gaabiday, maxaa qalaboo kaa dhacay? Ilaa inta aad adiga qalad kaa dhacay halaagka kuu jira iyo jabka, intaad xaqa u jirtood ku dhegantaana gargaarka alle kuu jira. Marka naftaada inaad ku laabato, ma ujeedaa? Tan labaad, tasbiixda inaad barido salaadaha, subxaana allahi wa bixamdihi, istikfaarta inaad badido, taasa cadowga looga gargaarsadaa. Waana qaacido guud oo qof kasta oo nabiyaalka dariiqooda inuu mara la rabo qaacida inuu ka dhigto ay tahay. Xaqa ku sabar, culays haddaad dareento, gaaladiiya culays kaaga yimi, wuxuu culayskii kaaga imaan karaa gaalo keliya maaha, muslimiin kuwa ah faasiqiin, mubtadico shubha wadata, balaayo fitnaysan, waxbaa kugu kici kara. Xaqa aad haydo waa lagu sabraa, naftaadana dibaa loogu laabta. Adiga naftaada inaad dib isku laabto. Tasbiixda iyo cibaadadana waa la badiya. Waa xaqiiqo sida habeenkaas aad ugu jeedo maalinkana markuu soo barya aad u aragto, saasaad gargaarka alle u arkaysa. Waa wax xaqiiqaha la og. Bal adigu isku naftaada u laabo. Culaysba haddaad ka dareento xagga diinka oo adoo diinkaas ilaahay wado culays aad dareento, naftaadaa lagu laabtaa, tawxiidkii sunnadaasaa lagu dhegaa, naftaadaa la miisaamaa. Ka bacdi istikfaartii tasbiixdaa la badiya, khalaas ilaahay gargaarkiisu waa diyaar. Fasbir sabr, ina wacd allah, ilaahay ballanqaadkiisa uu kuu ballanqaaday inuu adiga iyo cidda ku raacdayba u gargaarayo, cadowgana idinkaga gargaarayo, xaqun waa mid sugan. Wastakfir, dembi dhaaf u weydiiso, lidembika dembigaaga. Wasabbix, nastah oo ka fogee nuqsaan iyo ceeb oo dhan ilaahaaga, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay, oo subxaana allaahi wa bixamdihi dhe. Maxaa ilaha subxaana allaahi nuqsaan iyo ceeb oo dhan alla waa ka fog yahay wey, wa bixamdihina mahad iyo sifaad kamaalahoo dhan allaale wey, allaale wey. Marka kamaaloo dhanna allaad u sugaydaa, nuqsaanoo dhanna waa ka fogeynay. Bilcashiyi, galabkii ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nastah oo u tasbiixso, walibkaari, subxiina ilaahay nastah oo waxa weeyaan ku mahdi. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaah, ilaahay aayadihiisa dadka ku doodaya, oo macnaha xaqiyay rabaan inay ka hor keenaan baatil, yadfacuuna alxaqa bilbaatil, xaqiyay rabaan inay mucaaradaan aayaadkii alle oo cadcaddaa ay rabaan inay mucaaradaanoo ka hor yimaadaan, taasay doonayaan. Waxay rabaan inay ridiyaan xujajka cadcad ee diinka ah oo ay ku ridiyaan shubhooyin faasid ah, ayagoon wax burhaana haysan. Wax badanay suuraddan ku soo laalaabatay, qur-aankuna ku celceliyaa dadka ilaahay aayaadkiisa la doodaya, ayadoo lagu soo bilaabay maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu, Kufaar cidaan ahaynu aayaadka Ilaahay kuma doodo. Oo macnaha doodaasna horaan u soo sheegnay, doodda la diidayaa waa jidaal fii taqriiri albaatil, in qofku u doodo inuu baatil sugo, xaqana uu ka hor yimaado. Kaas weeye, waa kufri waa dalaal, waa kufri waa dalaal. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya oo murmaya fii aayaatillaah, Ilaahay aayadihiisa ku doodaya, bikayri suldaanin, xujo la'aanteed. Xujo ma haystaan, shubahaaday haystaan. Suldaankaasoo ataahum u yimid. In fii suduurihim maa fii suduurihim, laabahooda kuma sugna ilaa kibrun, isla weyni maahan wax kale. Laabahooda waxaa ku sugan kibir, isla weyni, qaadawaa inay xaqa u khuduucaan oo hawadooda ka haraan, taasay diidayaan. Adigii dhammaayo weynaa miyaa dhihi kara waxa weeyaan waa qaldanaaye waa raac? Taasaa la weyn, kibiraa ku jira. Kibirkaasoo maahum, ilah wuxuu idhi subxaana: in fii suduurihim maa fii suduurihim, laabahooda kuma sugna ilaa kibrun, isla weyni maahane. Kibirkaasoo maahum aysan ahayn bibaaliqihi kuwa gaaraya. Kibirka gaari maayaan. Maxaa loola jeedaa? Kibirku waaba ku jiraa, qalbiguba uga jiraa, xataa gaari maayaan. Waxaa loola jeedaa kibirku muxuu keensanaa? Kibirku wuxuu keenayaa xaqa in cagta la saaro, baatilkii qofkan ku jirayna uu kor noqdo, taasuu kibirku keenaya. Kibirku waxa uu keenayo ma gaarayaan, xaqaa kor noqonaa, kibirkuna waa jabaawo. Marka kibiraa ku jira, kibirkaas waxa weeye waxay rabaan in xaqa hoos uu noqdo oo cagta la saaro oo la baabi'iyo, baatilka iyo isla weyniduna ay kor noqoto. Taasay rabaan. Taas ma hirgelaydo, ma hirgelaydo, ma u soconaydo, ma u soconaydo, ma u soconaydo. Marka kibirkaas ma gaarayeen. Kibirna maxaa la idhaahdaa? Bataru lxaqi wa qamdu nnaas. Alkibru bataru lxaqi wa qamdu nnaas, xadiis saxiix Muslim. Kibir waxaa la idhaha xaqoo la diido iyo dadkoo la yaso, labadaasaa la yidhaha kibir. Kibir lama yidhaha inaad xoogaa labis qurxoon qaadato, lama yidhaha. Fastacid haddaba magangal billaahi, Allaah magangal. Innahu alle assamiicu waa alla maqal badan, aqwaashoo dhan uu maqlaa. Midda mutakabiriintu ku hadlayaan, haddii hoos lagugu xamana, haddii kor lagu leeyahay, kuwa waxa weeyaan tashwiish hadday tahay, dicaayadda been abuurka, wax kastoo dacwadaas xaqaa lagula dagaalama, Ilahay waa maqla. Midkaagaan diinka Ilaahay wadana waxa aad samaynaydo Alla waa ku maqla ood ku hadlaydo. Albasiiru waa alla aragti badan oo cadowga makrigiisa ay meel kastay joogaan u jeeda, adigana waxaad samaynayda kuu jeeda. Marka Allahaas ku tiirso, Allahaas ku tiirso, isku hallee asaga, waa kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabda. La khalqu samaawaati, ciraryaalka abuuristooda, walardi, dhulka abuuristiisa, aa akbaru ka weynan badan min khalqi nnaasi, dadka abuuristooda, walaakina akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa indhoole, waalbasiiru iyo mid indhale. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, iyo walal musii'u midka xumaanta samaynaana ma sinna. Qaliila maa in aad u yar ayaa tatadakaruuna waansamaydaan. Inna saacata, saacaddii qiyaamaha, la aatiyatun waa mid imaanayda, laa rayba wax shakiyana fiihaa saacadda qiyaamaha dhexdeeda ma ahaanin, walaakina akara annaasi dadka intooda badanu laa yu'minuuna bacfiga ma rumaynayaan. Aayaadkanna Allah subxaana wa tacala wuxuu nooga hadlayaa soo bixinta addoommada dib loo soo bixina markay dhintaan ka gadaal, inay arrintaasu arrin fudud tahay Ilaahay agtiisa. Waxaana nala tusayaa daliil fudud oo qof walba fahmi karo, waxayna tahay toddobada samo iyo toddobada dhul yaa abuuray? Allah. Xataa kufaartii yaa qire taas. Yaa abuuray marka la yidhaha Allah lii. Walain saalta man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah. Mar haddii la qiran yahay gaal iyo muslimba toddobada samo iyo toddobada dhulba Allah inuu abuuray, waxa weeyaan qof naftu ka dhacday in nafta la soo geliyo ama qof la abuuro iyo toddobada samo in la abuuro, ayumaa weyn? Yaa weyn labadooda? Ma wax isla egaa? Sama eg. Marka waa waxaa taa qof kastaa dareemi karo inay tahay jahli gaayadii ugu dambayday inaad tidhaahdo toddobada samo Allah abuuray, qof naftu ka dhacdayna kuma celi karo. Waxaa la dareemayaa inaysan caqli iyo cilmi midna ku socon ee ay tahay uun iska diidid un. Toddobada samay Alla sooma abuurin, Allahaasa addoommada nafta soo gelina. Marka Suuratulaxqaafna way noogu imaan doontaa. Fiiri, Awalam yarow ana allaaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina. Fiir, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay allihii abuuray toddobada samo oo samaawaadka iyo dhulka oo aan ka daalin abuuristooda, allahaas miyaan awoodin inuu soo nooleeyo kuwa dhintay? Ma kaasaan awoodin? Balaa, inuusan awoodin iska daayo, waa awoodahu Ilahay. Qur-aanku marar badan bacfiga wuxuu u daliiliyaa waxa weeye toddobada samo abuuristooda. Wuxuu kaloo u daliiliyaa roobka inta la keenay dhirta soo dhalashadeeda, wax badanuu qur-aanku u daliiliyaa. Wuxuu kaloo u daliiliyaa abuuristii hore, wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wahuwa ahwan calayh. Markii hore yaa idinkaydin abuuray? Alle. Naftu markay idinka dhacdo maydinku soo celin karaa? Markaas leeyihin gaala maya. Ma caqliya? Allihii markii horeba abuuray oo wax jira iyagoon ahayn wax jira ka dhiga, nafta inuu dib ugu soo celiyaa waa wax shay iska fudud oo tan horeba ka fudud. Marka waa noocaas. La khalqu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka abuuristooda a akbaru ka weynan badan min khalqi nnaasi dadka abuuristooda, walaakina akara annaasi dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga uu ilaah yidhi subxaana. Wamaa yastawii ma sinna alacmaa indhoolaha iyo walbasiiru midka wax kala arkaa ma sinna. Qofka indhahala ee markuu socda aan u jeedin ma godaa ka horeeya, ma dabaa ka horeeya, ma ceelaa ka horeeya, ma cadowaa ka horeeya, waxba uma jeedo. Iyo qof indhaleh oo waddada meesha bannaan iyo meesha dhagaxa leh iyo meesha dabka leh iyo meesha cadowgale u jeeda miyay isna yihin? Ma sinna. Sidaas waxaa kale ah muuminka iyo gaalka. Muuminka ilaahay diinkiisa og wuxuu yaqaanaa meesha naartu ka imaanay, meesha waxa weeyaan cuquubadu ka imaanay, meesha jannada iyo raalli ahaanshaha ilaahay lagu gaara, taasuu kala garana. Gaalkuna dab iyo naar iskaga socda ma kala yaqaan. Ma sinna marka muumin iyo gaal, sidaysan u sinnayn indhoole iyo mid indhale. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan iyo walal musii'u kan xumaanta samaynaana ma sinna. Qofka waxa weeyaan iimaanka iyo camalka saalixa ka shaqaynaa iyo kan xumaanta ka shaqaynaa ee kufriga iyo shirkiga iyo macaasida ka samaynaana ma sinna. Maxay tahay hadalkaas macnihiisu? Hadalkaas waa hadal weyn. Bacsi ma jiro hadduu qofku yidhaah waxay ka dhigan tahay ilaahay xikmad male isagoo yidhi, waa ilaahay cay la caayo weeye. Bacsi ma jiro sababtoo ah ilaahay weyna subxaana wa tacaala gaal iyo muslim waxay qireen ciraryaalkaas inuu isagu abuuray, dhulkana abuuray, dadkana abuuray, isaguna ku maamulo. Haddii la yidhaha bacsi ma jiro, bal fiiri marka waxay noqonaysaa ilaahay waa abuuray dad, waa u oggolaaday inuu abuuray, amarkiisiiyey qaateen, nahyigiisiiyey qaateen, wuxuu amray sameeyeen, wuxuu ka reebayna waa ka hareen, waa u eedoobeen, qaaraa loo dilay, qaaraa loo dhaawacay, qaaraa u gaajooday, qaaraa loo ihaanaystay, qaaraa loogu jeesjeesay, qaaraa qurbo u dareemay iyo ciriiri, qaarna tawxiidkiisay la dagaalameen, waa ku kufriyeen, waa u shariig yeeleen, waa la dagaalameen, waxa weeyaan awliyadiisiiyay baaba'sheen. Haddii la yidhaha bacsi ma jiro oo sidaas adduunku ku dhammaado wax ka dambeeyana male, kii ilaah subxaana wa tacaala caabuday wax uu ku helay male cibaadadii, kii la dagaalamaa wax uu ku waayey iyo wax uga ba'ay male. Walilaahi almathalu laclaa, tilmaan sare allaa leh, laysa ka milihi shay, cid la midhuna ma jirto. Laakiin makhluuqa caadiga ma ka suurtowdaa inuu xataa guri yar iyo boos yar dhiso oo midba wuxuu raba ku sameeyo, kii ku addeecana oo uga shukriyana uusan ku abaal marin, kii ku lacnadoo ku jisaarana uusan ku ciqaabin? Makhluuqa kama suurtoodo oo idhaa waa dhisay wixii rabaa lagu sameeya la iskaga cayaaro. Makhluuqa kama suurtoodo. Allaha xakiimka ma dhici karto saas inuu yahay oo inta toddoba sama dhisay, toddoba dhul dhisay, dadkii ku beeray, ku risaaqay, ku maamulo, kii ku caabudayna uusan waxba ku helin. Ila haddii la yidhaha bacsi ma jiro waxba helin ma, kii ku caasiyeyna uusan waxba ku weyn. Makhluuqaysan ka suurtaabin. Marka ilaahay weynaa qof caayayuu noqona qofka yidhaha bacsi ma jiro. Ilaa waxay noqonaysaa in la yidhaha haddii bacsi ma jiro la yidhaah muuminka alla adeecee camal saalixa iyo iimaan ka shaqeeyey iyo waa isku mid kii xumaan ka shaqeeyey, wax kanuna waxna ku helima kana wax ku weyma, saasay noqonaysaa. Marka kaas waa qof ilaahay duray oo yidhi ilaahay xikmad ma leh, qofka yidhi bacsi ma jiro.
Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan iyo walalmusii'u qofka xumaanta sameeyeyna ma sinna. Qaliilan maa in aad u yar ayaa tatadakaruuna waan samayda. Ina asaacata saacadda qiyaamaha qaliilantu mafcuulu mutlaq maxduufay sifa u tahay oo waxa weeye tatadakaruuna waad waansamaydaan tadakuran waansamid tadakurkaasoo qaliilan maa in aad u yar ah. Maaduna waa ta'kiidu yaraantay sii adkayna. Ina saacata saacadda qiyaamaha la aatiyatun waa imaanaydaa. Iska daa baxi ma jiro iyaan waqti kaaga bixin. Ina saacata saacadda qiyaamuhu la aatiyatun waa mid imaanayda. Laa rayba wax shakiyana fiiha dhexdeeda ma ahaanin. Walaakina akara annaasi dadka intooda badan laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Akaru naas waa kufaar marka. Akarka naasi aqlabiyadda dadka waa gaalo. Taasna marka waxay ku dareensiinaydaa badanaaba wax laguma qaato dadku dhankay u badan yihiin. Miisaanku ma ahan dadku dhankay u badan yihiin. Miisaanku waa maxay? Alla kitaabkiisa iyo sunnada nabiga. Taasaa miisaan. Wa qaala rabbukum rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii ituuga astajib lakum waan idinka aqbalaahe. Ina aladiina dadka yastakbiruuna iska weynaysiiya can cibaadatii cibaadadayda sayadkhuluuna way geli doonaan jahannama naarta jahannama daakhiriina xaale ay yihiin kuwa dullaysan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu addoommadiisa ugu yeerayaa inay tuugaan, wuxuuna u ballan qaadaa inuu ka aqbalayo. Taas marka waxa weeye nimco weyn iyo fadli weyn oo Ilaahay weyne subxaana wa tacaala uu ku tafadulay addoommadiisa. Waxaa la ogsoonyahay makhluuqa qofka aad tuugto ama inaad u baahan tahay ku dareema waa ku naca, waa ku naca. Kaa dadka iskugu jeclayd haddaad tuugto waa ku naca. Laakiin rabbulcaalamiin wuxuu nacaa qofka tuugi diida. Qofka tuugi diida Ilahay waa u caroodaa, qofka tuugana Alla waa jeclaada. Ilaahay marka wuxuu amraa in asaga la tuugo. Tuugiddu waa amar Ilaahay inaad alla tuugto oo aad weydiisato wax walba, wax yar iyo wax weynba, wax yar iyo wax weyn. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa wuu ka reebi jiray xataa waxyaalaha makhluuqu awoodaan inay makhluuqa weydiistaan, ilaa ay gaareen gabar ka mid ah ayagoo faraskooda wato hoggaanka ku dhaqan haddii jeedalku ka dhaco ee dhulka dad mu'miniinu taagan yihiin inaysan dhahin iisoo qabo ee inta faraska ka degan ay soo qaataan, iyagoo diida makhluuq inay wax weydiiyaan. Heerkaasuu gaarsiiyey nabigu sala allahu calay wasalam. Yaa sidaasay ahaayeen. Tuugiddu marka waa xaq alla leeyahy, laakiin way kala duwanta. Mid allaa gooni la'ah, midna makhluuqa waa bannaanta laakiin waa laga fiican yahay inaad iska ilaaliyo. Midna waa xaaraan. Waa saddex. Mid allaa gooni la'ah waxaa qaacida u ah an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdir. Saddex sifo markay ka bannaanaato shirki waa ka bannaanaane, wixii alla goonida u ahaa ma aha. An tas'ala alxaya, horta cidda aad wax weydiisaydaa waa inuu yahay mid nool. Maxaa baxay hadduu dhintay? Qof dhintay haddaad wax weydiisato, waxaad weydiisatay macnaheedu waa inaad caabudday. Sababtoo ah inaad caabuddayna haddaad dareemi. Shayga aad weydiisayda, cidda aad weydiisayda laba midi inuu shay sababa samayn karo oo waxaad tidhi war caday isii, markaasuu inta soo qabto kuu dhiib, waa ujeedda sooma si ula baashiray, iyo inaad aaminsantahay maamulka inuu leeyahy. Labadaas mid ahna kuma imaan karo qofka waxa xataa makhluuqa waa saas. Inaad adigu shaygan uu la baashiro qofku oo uu kuu soo dhiibo, iyo inuu meesha amarkeeda iyo maamulkeeda le uu leeyahay ha la siiyo uu leeyahy, meeshuu ka taliya qofkaas ha la siiyo uu leeyahy. Waxaas labada mid soo ma ah. Haddaad marka qof dhintay wax weydiisato, inta wax soo qabta ma kuu dhiibaa? Kalla, waa la ogay inuusan kuu dhiibay. Idan waxaad aaminsantahay inuu koonka maamulku leeyahy oo uu wax amara dhiibay, waa saas. Ama cibaadadii uu wado xagga qabriga ka ducaynaya ad aaminsanta. Qabrina lagama duceeyey, camalku waa go'a. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam, duca qabri kama socoto. Qabri wax ducaa kama soo socdaan. Qof qabri ka ducay karaa cibaadadiisu iska wada lahaay, soo ma jeedid? Marka an tas'ala alxaya, qof nool waa inaad weydiido. Daad mayd weydiido koonka inuu maamul ku leeyahay aamintay, waana kufr. An tas'ala alxaya alxaadira waa inuu joogaa. Laakiin haddaad makhluuq kaa maqan weydiido, halkaanaad joogtaasna markuu jooga, wax asbaabha isku kiin xiraydaana ma jirto.
Halkaasaad iska fadhidaa, markaasaad leedahay Sheekh Cali maayo saas iyo saasaan ku weydiistay. Halkaasaad iska fadhidaa, dee wax aad isla hayda male, wax aaladu asaga xataa hadduu nool yaan ka hadlay, iska daa hadda waaba dhintay. Hadduu xataa fadhiyo mid kaloo marka fadhiya oo soo taagan aad tiraa Sheekh hebelow, halkaanaadna fadhida, asna aalad ma hayo, adna aalad ma haydi, wax isku keen xidhaan male. Macnaheeda waa inaad aamintay sifadii alle inuu leeyahay oo maxay ahayd? Assamiic. Meel kasta soo alla kaama maqlo. Haddaad diyaarad saaranta waa ku maqla, allow aad leedahay waana ku maqla. Haddaad dhulka joogto allow aad leedahay waa ku maqla. Haddaad markab saaranta allow aad leedahay waa ku maqla. Waxaa lagaa rabaa wadaadka aad tuugto, haddaad diyaaradda korkeeda ka tuugaydo oo aad markabka ka tuugaydo oo dhulka aad ku tuugto, waxaad alla iyo asaga ku kala duuda xagga samciga. Sheeg adugu, sheeg. Waaba weydiin, ninaanba weydiiyey hadda kahor. Waxaan ku yidhi Shacalmaya hadda mana maqlaa? Muqdishaan joognaa, Shacalmayna mar ku jiraa 90 kilomitir wey. Markaasuu yidhi waana maqla. Waxaan idhi waa sii dhaqaaqayna, beledweynan tegayna, mana maqla? Waana maqlahu. Baddaan aadayna, markabaan raacayna, haddaan 1000 kilomitir soconno mana maqla? Markii dambuu shakiyu iska aamusay. Waxaan ha shakinne, waxaa lagaa rabaa waxaan waa caqiido iyo diin. Ku dhiiro, waxaad tiraa waana maqla. Diyaaraddiyaa noo hartay, diyaaradan korayna, hawadan galayna, mana maqla? Anu waxaan ku lehay alla waana maqla. Intaas meel ku kala reeb, shib uu yidhi. War kala reeb alle iyo addoonka, meel ay ku kala haraan leedahay meeshaas haddii la joogo alle kaliyaha iskale sheeg. Waa waay, waa noocaas. Qaarna ku dhiiraa, wuxuu le waana maqla, qaarna meeshaasu ku aamusaa, shib uu iska leey, bilaayadiina waa qaba. Soo ma jeedin? Marka haddaad qofkiiyoon wax aalada isku kiin xidhayda aysan jirin aad leedahay waa in maqlaa, samiic basiirad ka aaminta, allaad ku shabahday, waa kufri. Marka an tas'ala alxaya alxaadir, horta waxaad weydiiseen waa inuu xayiya, xaadirna waa inuu kula joogo. Hadduu maqan yahay waa shirki. Bimaa yaqdiru calayhi, waxa uu weydiisada waa inuu awoodo. Ee hadduu kula joogo inta ii timaado tidhaahdo ilmaan rabaa, kaafiraad. Halkaan ilmi ka keena, ma ilmaan gacan ku haya meel waa kufri. Ta soo hor fadhiisato wadaadka haddaad tira ilmaan kaa raba, ilma ma hayo. Marka waxaa la rabaa saddexdaas inaad iska ilaalido. Koow, an tas'ala alxaya, ciddaad wax weydiisay mid nool waa inuu yahay, alxaadira waa inuu joogaa, bimaa yaqdiru calayhi, wax uu awoodana waa inuu waxaasu noqdaan. Saddexdaasu waa kufri iyo shirki akbara. Hadduu awoodo oo saddexdii la helo, wax bannaan iyo waxaan bannaanayna noqonaya. Qaar waa bannaanya oo maalan cadow waa ku haysta, qof muslimahoo kaa dhici karaa yimi, warkaala muslimow cadowgan iiga gargaar, waa xaq, waa bannaanta. Fastaqaasahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusaa faqadaa calayh. Fiiri, nin oo Nabi Muuse ku qaraaba ah waxaa dhibayay nin Fircoon ku qaraaba ah. Kii Nabi Muuse qaraabadiisa ahaa aan Nabiyullaahi Muuse ka gargaar dalbay, waa istiqaafo bannaan, ilaa waa xayi soo maha Nabi Muuse, xaadirna waaye soo maaha, bimaa yaqdiru caleyh waa awoodaa, feer uu ku dhifto naftana ka jar. Marka sidaasaa la rabaa. Wixii midda xaaraantaa waxay tahay oo aan shirkigana ahayn, qofkii oo noolaa kara oo aan daruura ku qasbayn inuu iska tuugsado waa xaaraan. Suxti weeyu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, xaaraan booliya weeye. Isagoo noolaa kara saddex qof intaan ahayn tuugsigu waa ka xaaraan. Qof hanti lahaa jiray oo hantidii dhaaftay waa u xalaal ilaa uu nololka helaa. Qof inta busaarad iyo fakri ku dhacay, saddex qof oo qaraabadiisa ah oo yaqaana ay uga markhaati kaceen in busaaradu ku dhacday iyo fakri, waa u xalaal intuu nololka helaa inuu iska tuugsado. Qof waxa weeye dayn garabka saartay, hantiba hala ahaado, dad muslimuu ku kala celina masaalix uu istaagay caam, laba qolo isdilaydu hanti u daynta, waa u xalaal inuu weydiisto dadka in la siiyo, xataa isagoo qani. Dadkana muslimkaana waajibay ku tahay inugu kaalmeeyaan, bal sekaduba qayb leey ninkaas. Saddexdaas intaan ahayn waa suxti iyo xaaraan ay cunayaan. Marka shirkina maahan de, shirki maahan hadduu inta halkaa istaago waray soo kaalmeeyo leeyahay, xaaraantiisu cuna, laakiin mushrik maaha. Marka weydiisiga wax la weydiisaa saddexdaas u qaybsanta: mid waa shirki, mid waa shay bannaan, midna waa maxay? Waxa weeyaan waa xaaraan, waa xaaraan. Wa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii ituuga, Astajib lakum, waan idinka aqbalaahe. Ina aladiina dadka yastakbiruuna iska weynaysiiya can cibaadatii, cibaadadeeda. Cibaadada la sheega waa tee? Waa baryada Ilaahay. Baryadii haddeer hore loo soo sheegay wey. Maxaa aayaddu maxay ku bilaabatay? Qur-aanka maxaa lagu gartaa macnihiisa? Laaxiqa iyo saabiqa, waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya. Cibaadada aayaddan lagu sheegaya aakhirkeeda waa isla aayadda awalkeed cibaadadii lagu soo amray oo ah udcuuni, tuuga. Udcuuni soo alla ma amrin, cibaada alla ku tilmaamay. Sidaa darteed Xaafid Ibnu Kasiir muxuu yidhi? Fiiri, ey can ducaa'i wa tawxiidi, tuugmadayda iyo keliyeelidayda dadka iska weynaysiiye. Cibaadada la sheega waa tuugmadii. Can ducaa'ii wa tawxiidii, tuugmadayda iyo tawxiidkayga dadka iska weynaysiiya, sayadkhuluuna jahannama, jahanamay gelayaan, daakhiliina xaalaa yihiin kuwa dullaysan oo ihaanaysan. Nabigeenna subanna sala allahu calayh wasalam, xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ee sunanka ay wariyeen sida Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Axmed Ibnu Xambal iyo qayrkoodba, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina adducaaa huwa alcibaada. Wa fii lafdi adducaau huwa alcibaada. War baryaha keligiisaaba cibaada. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu adducaau huwa alcibaada waxay la mid tahay alxaju carafa. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam alxaja, xajkoo dhanba carafa waa carafa. Xajka waxaa la ogsoon yahay arkaan kaluu leeyahay oon carafa ahayn, waajibaadna waa leeyahay, laakiin alxaju carafa macnaheedu waxa weyn rukniga ugu weyn waa carafa. Tanna xadiidkana fiiri, adducaau huwa alcibaada, baryada keligeeda cibaado oo dhanba ah, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Markaas weliba aayaddan akhriyey oo u deliishaday, aayaddaanu akhriyey nabiga sala allahu calayh wasalam oo ah udcuunii astajib lakum. Aayaddaasuu akhriyey nabigu sala allahu calayh wasalam, aayaddaasuu akhriyey. Macnaheedu waa maxay? Ducada waa cibaado shayga ugu sarreeya wey. Cibaadoo dhan waxaa ugu sarreeya alla inaad tuugto, sababtoo ah ducada waxaa ka muuqanayda waxa weeyaan addoonnimo rasmi ah. Maxaa yeelay markaad Ilaahay isku dullaydoo tuugto, waxaad tusaydaa adigu inaad daliil xaqiira tahay, Ilaahayna qawiga casiiskaa uu yahay. Waxaad tusaydaa inaad faqiir tahay, Ilaahayna qani uu yahay. Waxaad tusaydaa inuu meel kasta kaa maqlayo, waxaad tusaydaa meel kasta inuu kugu arkayo, inuu wax walba kuu awoodo, aduguna aad u baahan tahay. Isdullayn rasmiyaa ku jirta tuugmada. Ma taasa u subata addoommada yaa inaad calaacasho in la caabudo Ilaahay qayrkiisna waxaad ku dareemi kartaa dadkii hadda ka hor arki jiray qubuuraha marka la dawaafayo ama hadda kadib arka, bal fiiriya dadka qubuuraha caabuda, qabriga markuu ag tago korkiisa dhan ilin waa jirkiisa qarina, waa saasuu u jarcina. Sheekh hebel, Sheekh hebel uu leeyahy, waa jarcina, ha ilintaa daadane, dhareerkaa daadana, waa la yaabe. Salaadda markuu tukanayana qariib weeye, saasuu leeyahay, nabag ku soo dhacayo khushuucda. Marka cibaadada rasmiga ah waa baryada. Sida rasmiga qabuurahay u caabudaan, sida rasmiga cibaado weliba haddee la yaab leh siduu isku dullaynayo ood la yaabayd. Marka cibaadada ugu weyn waa tuugmada. Dadka iska weynaysiiyana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jahannama iyagoo dullaysan. Ilaahay kaliya tuug, ha tuugin dadka dhintay. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiidka Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi can inabiyi sala allahu alay wasalam, xaafid ibnu Kasiirna halkan ku soo arooriyey: yuxsharu lmutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala dar. Maalinta qiyaamaha dadkii isla weynaa ee xaqa diidi jiray ee dadka yasi jiray waxaa la soo shirinaa ayagoo dhuuracasa la eg, quraanjada yartahay gadgaduudan ayagoo la eg, oo dadna sidoodii u samaysano banu aadan u eg. Shay kasta waa ka sara mara, waxaasna kibirkiia u keenay. Bal Ilaahay siduu ku abaalmari fiiri, quraanjada yaryariiskahay gadgaduudan iyagoo la ega Ilahay keena oo dadna u eg oo sida dadka u socda oo suuraddii banu aadan kale. Marka kibirka waxay ka mid tahay ciribxumadiisa, nacuudu billaahi minhu. Allaahu alle alladii waa midka jacala lakum inin yeelay alleyla habeenka litaskunuu fiihi dhexdiisa inaad ku xasishaan daraaddeed, wanahaara maalinkan alla waa midka inin yeelay mubsiran xaale uu yahay mid wax lagu kala arko. Ina allaaha alle laduu fadlin dheeraadsiin midu saaxiiba weeye cala annaasi dadka dheeraad la siiyo, walaakina akara annaasi dadka intooda badanu laa yashkuruuna Ilaahay kuma shukriyaan. Daalikum alfaacilu lihadihi alashyaa wey.
Daalikum midka arrimahaa sameeyey allaahu waa alle, rabbukum waa rabbigiin, khaaliqu kulli shayin, shay kasta waa midka abuuray. Laa ilaaha mid cibaado mudan ma jiro ilaa huwa alla maahane. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydin gediya oo laydinkaga leexiya alle cibaadadiisa. Kadaalika leexintaas oo kale ayaa yuufaku la leexiyaa oo laga gediyaa aladiina dadka kaanuu ahaadeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillahi ilaahay iyo aayadihiisa. Allaahu alle alladii waa midka jacala alarda dhulka ka dhigay qaraaran mid lagu sugnaado lakum idinka xaala idiin sugnaatay arlada, wasamaa'a samadana binaa'an saanqaafuu ka dhigay, wa sawarakum waa idin suureeyey alleh, fa axsana wuu wanaajiyey suwarakum suuradihiinna, wa rasaqakum wuu idin risaaqay min adayibaati waxyaalaha xalaashaa xaggoodu idinka risaaqay. Daalikum alfaacilu lihadihi alashyaa arrimahaas axadka sameeyey allaahu waa alle, rabbukum waa khaaliqiinna idin abuuray. Fatabaaraka allaahu allah qayrkiisu batay, rabbulcaalamiina caalamyaalkao dhan isagu barbaariyey. Huwa alle alxayu waa allaha noolaha, laa ilaaha mid cibaado mudan ee xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Fadcuuhu allahaas caabuda mukhlisiina xaala aad u barax tiraydaan lahu alle addiina daacada. Alxamdu mahadna lilaahi allay u sugnaatay, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamyaalkao dhan isagu barbaariyey. Ilaah subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu ugu gallad sheegan oo ugu abaal sheegan waxyaalaha uu sameeye nicamkaahi waaweyn. Maxaa ka mid ah habeenkii maalinka? Nicamta ugu waaweynay ka mid ee ilaahay uu siiyey addoommada, oo waxa weeye dadka habeenkii yaa ilaahay siiyey. Habeenkii shanqartu waa yar tahay, waa qabow, waa mugdi, wuxuu u subadaa qofku inuu seexdo, si waxa weeyaan daalkii faraha badnaa ee jidhka ku dhacay uu qofku uga nasto ee uu soo ceshado awoodihiisii iyo xooggiisii, oo subaxdii uu kaco isagoo nashaad. Ilaahi weynaa maalinuu siiyey. Maalinku wuxuu u subadaa in la shaqaysto, xoogaa waa kulayloo dhiiggaa kululaana, waa iftiinoo waa lagu soconaa, waa in danaha la soo qabsado. Nicamta ilaahay ugu waaweynay ka midta. Wa maca daalika akharu naasi nicamtaas ilaahay ma xasuustaan. Bal qaad maanta qof weydii, waxaad tidhahdaa maxaa ka mida nicamta ilahay ku siiyey? Alxamdulillah waa fiicana, qofka xataa iska fiicano muslimka, alxamdulilah waa iska fiicana, caafimaada ilaahay siiyey. Hadduu hadda sii fiican yahay wuxuu leeyahay muslimna hadda ilaahay baa iga dhigo, alxamdulillah iska ladan, carruurna waa ii joogta. Laakiin hal qof uu arki mid habeen iyo maalina alla siiyey ka war. Aayaad qur'aana ilahay noogula baraarujina nicamta waaweyn ee ilahay baxshay ka mid yahay habeenkii maalinka. Ilaah wuxuu uhi subxaana allaahu alle alladii waa midka jacala lakum inin yeelay alleyla habeenka litaskunuu fiihi inaad xasishaan daraaddeed, oo daalkii maanta idinku dhacay aad ka nasataan. Wanahaara maalinkana allah isaga inin yeelay mubsiran xaala uu yahay mid wax lagu kala arko. Mubsiran marka la tarjamo waxa weeyaan mid wax kala arka xaalu yahay, maalinku isagaa wax arka. Taas waxa weeyaan waa mubaalaqe, macnaheeda waxaa loola jeedaa waxbuu iftiimiyaaho waxbaa lagu arkaa, inta wax iftiimiyo aa lagu arkaa. Ina allaaha alle laduu fadlin dheeraadsiin mid u saaxiiba way calanaasi dadka dheeraad layska siiyo, nicam aysan ayagu iska lahayn oo aysan gooni u mudan ayaa ilaahay ku tafadulaa habeenkii maalinkana ka mid a. Walaakina akara annaasi dadka intooda badanoo laa yashkuruuna ilaahay uma mahad celiya. Akaru naasi ilaahay ugama mahad celiya nicamtaas. Bal aduu fiiri ma ka mid taha kuwa ilahay uga mahad celiya habeenkii maalinka iyo nicamta kaloo faraha badan. Daalikum halkaad ku ishaaree alfaacilu lihadihi alashyaa dheh. Daalikum kaas laydiin soo sheegay ee habeenka iyo maalinka iyo fadaa'isha kaloo faraha badan addoommada siiyey. Allaahu waa alle rabbukum waa rabbigiinna idin tarbiyeeyo idin koriyey. Khaaliqu kulli shayin shay kasta waa midka abuuray. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Waa afar khabar. Daalikum amtada allahu khabar, rabbukum khabar, khaaliqu kulli shayin khabar, laa ilaha illa jumlada kalena khabar kale. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna loo leexiyaa, tu'fakuuna laynin leexiyaa oo laydinkaga leexiyaa allahas inaad caabudaan. Waa wax la yaab leh, wax la yaab leh waxaa ah allahaas habeenka maalinka nicamtaas kale abuuray ee intaasoo dhan idin siiyey sida laydinkaga leexiyey allahas inaad caabudaan oo laydinkaga gadiyey. Kadaalika leexintaas oo kale oo kufaartaas la leexiyey Ayaa yu'faku la leexiyaa aladiina dadka kaanuu ahaadeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillahi ilaahay ayadiisa. Waxyaalahan dadkan aayaadkan aysan wax ugu fahmayn waxa weeyaan dembi horay ay u galeen cuquubo ka dhalatay. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Waxa weeyaan qofka marka ugu horrayday xaqu u caddaado hadduu u degdegi diido ilahay qalbigiisuu xidhaa. Xaqa ugu horreeya kuu caddaada waa loo degdegaa. Falamaa zaaquu markay ka leexdeen xaqii azaaqa allahu quluubahum. Wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum, indhahooda iyo qulubtoodaba annagaa gadaynu ilaahay oo xaqa ka leexayn. Maxaa dhacay? Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, markii ugu horreeyo xaq u caddaaday rumayn la'aanta ay rumayn diideen. Marka ilaah wuxuu leeyahay waxaa sidaas quluubtooda loo gediyaa oo looga gediyaa aayaadkaas inay wax ku fahmaan dadka ilaahay aayaadkiisa diida. Marka dadkaasaa ka mid noqon aayad ilaahay daliil sharciga oo sugan kuwa diidaha ka mid noqon. Waxaa la rabaa qofku daliilku inuu ka adag yahay. Wax kasta oo naftiisu ay rabtay mar haddii daliil yimaado waa inuu waxa weyn ka joogsadaa oo uu ag istaagaa daliilka. Sidaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana allaahu alle alladii waa midka jacala yeelay lakum idinka xaala uu idiin sugnaaday alarda dhulka qaraaran mid lagu sugnaado oo aan dheeldheellayn. Ilaahay waa midka ka dhigay, waa nimco. Wasamaa'a samadana binaa'an sanqaaf waa midka ka dhigay, waa guriga sanqaafkiisii kore cirka, dhulkiina waa gogoshii hoose, waa gogoshii hoose. Meesha rabta guri ka dhigo, meesha rabta suuli ka dhigo, meesha rabtana masjid ka dhigo, meelna waddo ka dhigo, meel iskaga ganacso, meelna seexo, meel ku diidayda male. Waa nicmo ilaahay, nimco ilaahay wey. Marka samadiina waa sanqaaf. Wa sawarakum alla waa midka idin suureeyey oo qaabkan idin abuuray. Makhluuqaadka hal makhluuq ood aragtay ood istira alla yaa sidaan kuu ekaysiya weliga maarag. Makhluuqa dhan haddii lagu yidhaha soo dhex maray mid lagu ekaysiye ka raadso ma yeelay. Geela, ariga, lo'da, libaax, haddii lagu yidhaha makhluuqaadkan dhex mar kan ugu qurxoona laga dhigaa, geeriyaad ka doonane ka war, geeriyaad ka xigta. Haddii lagu yidhaha hasha ugu qurxoon ama dibiga ugu qurxoona lagu ekaysiina, geeriyaad ka xigta. Taas maxay tusaydaan? Nimco gooniyaho ilahay dadka ku gaar yeelay, sidii ugu qurxeenad ilahay inuu u suureeyey. Dadka qofka ugu fildaran oo isleh kanuu aad u daran yahay, waxa weeye makhluuqaadka kaloo dhan kan ugu qurxoon waa ka qurxoon yahay, soo maa? Qaabka iyo haykalkanba islahaynba, qaabka ilaahay uu abuuray qofkan. Marka ilaah baa idin suureeyey, suuraddiinana wanaajiyey, saas wey. Wasawarakum alla idin suureeyey, faaxsana alla wuu wanaajiyey suwarakum suuradihiinna. Warasaqakum ilaah waa idin risaaqay min adayibaat waxyaalaha macaana wan wanaagsan. Waxaa la ogsoon yahay dadku waxay cunaan iyo waxa xayawaanaadka cunaan shaqayskuma leh. Waxa ugu macaan dadka cuna, wax dhammaan xayawaanaadka kale cunaan wax raja kaa gelayda kuma jiraan, haddaan nafu ku hayn markaas ma jiraan. Daalikum ay alfaacilu lihadihi alashyaa, shayaalkaas midka sameeyey allahu waa alle, rabbukum waa midka idin koriyo idin barbaariyey. Fatabaaraka allaahu alluu batay khayrkiisa rabbulcaalamiina caalamyaalkao dhan isagu barbaariyey. Huwa allahaasu alxayu waa allaha noolaha nolosha kaamilkaa leh ee aan geeriyo ka horrayn, hadda kadibna aysan geeriyo ka daba imaanayn, nolol kaamila. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha ila allah, kelima tawxiida la yidhaha. Waxa weeyaan macnaha xaqa ee ay leedahay ee salafku ku fasiri jireen qofku waa inuu ku fasiraa, ilaahay uga cabsadaa. Laa ilaaha macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila allah, mid xaq lagu caabudo cibaado mudanu ma jiroon allah ahayn. Waa saas macnaheedu. Laba icraabood waa isku mid midkaad marto, inaad tidhahdo laa macbuuda bixaqin mawjuudun ila allah iyo inaad tidhahdo laa macbuuda xaqun ila allah, isku macno wey. Labada macnoba waxa weeyaan cid cibaado mudanu ma jirto alla maahane. Wax kaloo la caabudaa way jiraan, tiradiina way ka bateen, laakiin ma mudna cibaado ee waa gardaro. Saas weeyaan, waa gardaro wax lagu caabudaa. Waa qalad inaad tidhahda laa macbuuda mid la caabudaa ma jiro ila allah, alla maahan. Taas waa waxdatulwujuud. Macnaheedu wuxuu noqonahaa kii dhagax caabuda allu caabuda. Haddaad tiraa wax kaloo la caabuda male, dhammaan wax la caabudaa waa alle. Dadka waxa weyan dhagxaan gabala caabuda oo gabala geeda caabuda oo gabala waxa weeyaan nabi Ciise caabuda waa adduunka dadka ugu badan kirishtanka, oo qaaraan Cusayr caabudo waa yahuudi, oo qaaraan malaa'igta caabuda mushrikiin ah, oo qaara awliyada iyo saalixiinta iyo qubuuraha caabuda.
Oo in badanoo muslim sheegataa weliba ka mid tahay. Marka lama tiri karo, qaaraa lo'da caabuda, qaaraa timaha caabuda, lama tiri karo. Marka wax alla qayrkiis caabudaa tiradii ka bateen. Marka ha dhihin wax la caabudaaba ma jiro oon alla ahayn. Maxaa taas waxay noqonaysaa qofka dhagax caabud alla caabuda inaad tiri, taasuna waa baatil. Laakiin cid cibaado xaqa la caabudaa ma jirto. Dhammaan waxa kaloo la caabudaa dulmiya lagu caabudaa, waa dulmi xaq alla lahaayee loo leexiyey gardarro wey. Soo ma jeedi? Sidaasaa salafkuna uu fasiri jiray. Ibnu Jariir Tabari aayaddan ugu fasira fiiri, wuxuu yidhi: laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro oo tajuusu cibaadatu, cibaadadiisu ay bannaan tahay, wa tasluxu luluuhatu lahu, oo cibaadada u suubataa ma jiro, ila allahu, allah maaha, alladii haadihi sifaatu sifaatu, allaha tilmaamahan la soo sheegay ay tilmaan u tahay, allahaasaa mudan. Dadka marka laa ilaaha ila allahu fasiraa labay u qaybsamaan. Qaar wuxuu ku fasiraa macno baatilba oo wuxuu leeyahay laa ilaaha wax la caabudaaba ma jiro ila allahu, alla maahan, waa waxdatulwujuud. Taas waa baatil aan baatil ka dambeyn. Qaarna waxa weeyaan macno xaqay ku fasirayan, laakiin laa ilaha illa allah macnaheedi aan ahayn. Macnuhu macnahaan waa u xaq, laakiin laa ilaha illa macnaheedi maaha, waa taxriif marka. Oo maxaa ka mid ah sida ay mutakalimiintu yidhaahdaan laa qaadira cala alikhtiraaci ila allahu yidhahda laa ilaha illa markay fasirayaan axad wax aan jirin wax jira ka dhigi karaa ma jiro alla maahan, saas yidhahda. Macnahaan waa xaq oo ma jiro wax aan jirin cid abuuri kartaa ma jirto ilaa alla maahane, laakiin laa ilaha illa macnaheedu maaha, ilaah waa macbuud. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan waa macno macnahaan xaq u ah, laakiin laa ilaha illa macnaheedi aan in la saara ma aha. Laa ilaha illa macnaheedi maaha, marka in la saaraa dulmi. Maxaa ka mid ah in la yidhahdo laa ilaha illa allahu laa xaakima ila allah, cid xugun iskale ee xalaal iyo xaaraam jidayda ee in loo xugun taba mudanu ma jiro alla maahane uu leeyahy. Macnahaas macnahaan waa xaq, in ilxukmu ila lilah, xugun alla kaliyaha iskale waa xaq, laakiin laa ilaha macnaheedi maaha, waa dulmi in lagu fasira, waa jahli in lagu fasira, maba ah macnaheedi. Maxaa lagu fasiraya? Macno kale aayad kale leedahay. Waxaa ka mid ah in la yidhahda laa khaaliqa ila allah, laa khaaliqa ila allah waa dulm. Laa khaaliqa ila allah macnahaan waa macno saxa, hal min khaaliqin hayr allah, war ma ogta cidaan aan lahayn wax abuurtay, waa aayad qur'aan, laakiin laa ilaha illa allah macnaheedi maaha, ilaah macnaheedu maaha khaaliq. Waxaa ka mid ah in lagu fasiro laa daara walaa naafica ila allah, laa ilaha illa macnaheedi maaha macnahaas, laakiin macnahaan waa xaq. Aayado kala tusaa suurat lacraaf aan ugu tegayna insha allah. Marka waxaa la rabaa qofka muuminka ah ee ilaahay rumaysan ilaahay kalaamkiisa inuu iska ilaaliyo markuu fasira, inuu iska ilaaliyo xadiista nabiga markuu fasira, oo aadan saarin macno uusan lahayn, oo adoo isla ilaahay u gargaar aadan diinta ilahay ku been abuura. Taasaa la rabaa. Huwa alle alxayu waa allaha noolaha, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Fadcuuhu allahaas marka tuuga, mukhlisiina xaale aad u barax tiraydaan lahu asaga addiina addaacada, allahaas keligiis tuuga, cid kale ha la tuuginina, idinkoo u gaar yeelaya daacada. Alxamdu mahadlilaahi alla u sugnaado, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamyaalka barbaariyey. Qul waxaa tiraa nabiga suubanow, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aad tuugaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen. Lamaa xiina waqtigiyaa layga reebay jaa'anii ay ii yimaadeen albayinaatu aayadaha cadcad min rabbi xagga rabbigay ay iiga yimaadeen. Wa umirtu waxaa lay amray an uslima inaan u hoggaansamo lirabbi alcaalamiina caalamyaalka rabbigii barbaariyey. Huwa rabbulcaalamiin alladii waa midkii khalaqakum idin abuuray min turaabin carra idinka abuuray, uma intaas ka gadaal min nudfatin dhibic maniya idinka abuuray, uma intaas ka gadaal min calaqatin xinjir idinka abuuray, uma yukhrijukum idin soo bixiya diflan adfaalan xalatin carruur, uma litabluquu uma yubqiikum alla waa idin baaqi yeelaa litabluquu si aad u gaartaan ashuddakum adeegiinna, uma litakuunuu kadibna aad noqotaan shuyuukhan odayaal. Wa minkum waxaa idin ka mid ah man gabal yutawafaa la oobsanaa min qablu min qabli alashaddi adayga intuusan gaarin. Walitabluquu litaciishuu si aad u noolaataan, iyo walitabluquu si aad u gaartaan ajalan muddo musaman la magacaabay, walacallakum tacqiluuna iyo inaad bacfiga garataan.
Huwa alle alladii waa midka yuxyii nooleeya wa yumiitu dilo. Faidaa qadaa markuu rabo inuu xukmiyo amran arrin, fa innamaa wax kale maahan, yaquulu wuxuu yidhaahdaa lahu amarkaas wuxuu u yidhaahdaa kun ahaw, fa yakuunu, fa huwa amarkaasu yakuunu waa ahana. Qul waxaa tiraa nabiga suubanow, innii aniga nuhiitu waa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina sanamyaalka tadcuuna aad tuugtaanood caabudaan gaalo min duunillahi alla ka sokay xaalay ahaadeen. Waxaad weeyaan mushrikiintu marar badan nabiga waxay u soo bandhigi jireen sala allahu calayh wasalam, marka laysku dhalaaliyo arrintu adkaato, inay yidhahdaan war meel dhexaanaan iskugu nimaadno, adiguna wax ka soo tanaasul, annaguna wax ka tanaasulno, nala caabud sanamyaalkan sanad, annaguna allahaaga aan kula caabudno hal sano, meel dhexe wax la isugu keeno. Markaasoo kaleeto ayaa nabiga loo waxyoodaa mowqif adag inuu ka istaago. Qulle nabiga subanow, innii aniga nuhiitu waa layga reebay, allahaygaa idinka reebay, allah ilaa wax ka reeba nabigeen, an acbuda inaan caabudo aladiina sanamyaalka tadcuuna aad tuugaydaan oo caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen. Lamaa xiina ma lamaa xiina waqtigiyaa layga reebay, jaaanii lamaa waa bimacnaa xiina, lamaa waqtigiyaa layga reebay, jaaaniya ay ii yimaadeen albayinaatu aayadaha cadcad min rabbi xagga rabbigayna iiga yimaadeen. Wa umirtu waxaa lay amray an uslima inaan u hoggaansamo lirabbi alcaalamiin, caalamyaalka rabbiga barbaariyey. Rabbulcaalamiinka cibaadada mudana la tilmaama. Huwa rabbulcaalamiin alladii waa allaha khalaqakum idin abuuray min turaabin carro idinka abuuray. Nebi aadana laga abuuray, asalkii aabbaheen wey carro. Allaha ka dhigay qof nool, ma allahaasaa qof dhintay nafta soo geli weynaa? Ma soo geli weynaayo, wuu soo geli karaa. Uma intaas ka gadaal min nudfatin mani uu idinka abuuray, oo qof kastoo banu aadankii ka mida sida ugu badan marka laga reebo nabi Ciise iyo Xawaa, nebi aadana waa lasoo sheegay carraa laga abuuray. Saddexdaas ka reeb, intii kale meniya laga abuuray. Nabi Ciise ka reeb, meni lagama abuurin isaga. Xaawana ka reeb, lagama abuurin meniya, feerta nebi aadana laga abuuray. Aadanna ka reeb, carraa laga abuuray. Intii kaleo banu aadan aheed dhibic meniha alla ka abuuray. Uma min nudfatin waxa weya dhibic meni ah allih idinka abuuray. Uma min calaqatin xinjir idinka abuuro, dhibicdii manida ahayd xinjir u bedelay, dhiig yaroo adag oo meel ku dhega riximka ka mid. Uma yukhrijukum ilaa waa idin soo bixiyaa diflan atfaalan xaala'atin carruur idinkoo saqiiraahu alla waddada idin soo fududeeya. Uma litabluquu waxaad soo qadarataa, uma yubqiikum alla waa idin baaqi yeelaa. Qaarka uu raba inay noolaadaan waa baaqi yeelaa, litabluquu si aad u gaartaan ashuddakum adaygiin, xoog aad u yeelataan, 30 jir 40 jir aad xoog u yeelataan. Uma litakuunuu kadibna aad noqotaan shuyuukhan odaya. Wa minkum waxaa idin ka mid ah man gabal yutawafaa la oofsanaa min qablu, min qabli alashaddi adayga ka hor. Hamoodin inaad oday gaaraydo, dhallinyaraa tahay adugu oday aad gaaray hadha waad hagaagi haysdhihin, haddaa in lagu dafaa dhacdo. Qaaraan ilaah ugu talagelin inay odaynimo gaaraan iyo adayg midna. Marka weligaa shaydaanku yuu kuu waxyoonoo kuugu sheekayn odaynimaa soo socoto 20 sana weli kuu hartay iyo 30, inaadan caawada dhaafina dhacda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walitabluguu ajalan musama. Litabluquuda ficil maxduufa lagu cadfaa, litaciishuu si aad u noolaataan ayaa laydin baaqi yeelaa. Walitabluguu iyo inaad gaartaan ajalan muddo musaman ilahay agtiisa laga magacaabay, muddo ilahay agtiisa ka magacaaban waa muddadaad noolaanayda. Iyo walacallakum tacqiluuna inaad bacfiga garataan. Bacfiga inaad garataan kaa laga garanaa, waxaa laga garanayaa allaha turaab carro allaha qof nool ka dhigay, qof naftu ku dhacday inuu soo geli kara waa laga fahma. Meni oo biyaa wasaq ah qof nool allaha ka dhigay, qof naftu ka dhacday waa soo geli karaa, halkaasaa laga fahma. Marka inaad bacfiga fahamtaan. Huwa alle alladii waa midka yuxyii wax nooleeya wa yumiitu wax dila. Faidaa qadaa markuu rabo, macnaha faidaa araada an yaqdiya, faidaa qadaa markuu alla doono inuu wax xukmiyo, faidaa qadaa markuu alla doono inuu xukmiyo amran arrin, fa inamaa wax kale maahan, yaquulu wuxuu yidhaahdaa lahu amarkaas wuxuu u yidhaahdaa kun ahow, fa huwa amarkii yakuunu waa ahaanadhe. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.